Baraha hubinta gaadiidka ee yaalla inta u dhexeysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ay ku qaadaan lacaga canshuura ayaa waxaa rajaxmo ka muujiyay gaadiidleyda, kuwaasi oo iskaga kala goosha labada gobol. Waxaa la sheegay in maamulka Hirshabeelle ay baraha ay gaadiidka lacagta ay uga qaadaan ee degmada Balcad hadda ay kusoo kordhiyeen mid kale, taasi oo iyadana la sheegay in iyana lagu qaado lacag aan waxba ka yareen midii hore looga qaadi jiray gaadiidka ee bartin koontarool ee taallay halkaasi. Gaadiidleeda ka shaqeeya wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen in ay cabasho xooggan ay ka muujinayaan bartan hubinta gaadiidka ee maamulka Hirshabeelle ay kusoo kordhiyeen, waxaana la sheegay in lacagta celcelisaan looga qaado labada jadboonti ay gaarayso $7, una dhiganta 175,000 oo shilinka Soomaaliga. Wadadan xiriirisa labada gobol oo aada u burbursan, lacagta laga qaadana aan lagu dayactirnin, ayaa waxay halbowlo u tahay boqolaal shacaba oo iskaga kala goosho labada dhinac, halka kuwa qaarkoodna ee noloshooda ay ka raadsadaan dadka ku safraya wadada. Dibadbaxa looga soo horjeedo badinta baraha maamulka Hirshabeelle ee lacagta ay uga qaadaan gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen gaadiidleydu inay aada iga xun yihiin, aysanna awoodinin, maadaama lacagta kasoo gelaysa rakaabka ay qaadaan iyo midda looga qaado bartan hubinta gaadiidka aysan isku dhigminin. Taasi waxay ku sheegeen inay ku joojin karaan shaqadooda. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay Risaale waxay sheegeen in maamulka degmada Balcad oo lacag dhan $3 oo uga qaado, halka bartan kontarool ee lasoo kordhiyana ay kaga qaadaan $2, taasi oo noqonaysa mid caqabad kusii noqon karta gaadiidleyda.
Niyo waxaa maanta nagu soo zaayay, shalay nagu bilaawdeen qolo Hirshabeelle ka timid, maxaa la dhahaa, traffic la sheegayo oo birqaad ah $2 ah. Iyo marka hadda waa marka baabuurtii Xamar ka timid iyo kii Joor ka imaaday waa wada joogaan. Wallahi kii Joor ka yimid kii waxna baabuurtii lacagta ka hordira, lacagta waa lacag culus badan la qaadan karin. Wallahi anaga tii maamulka $3 laga qaban jiray iyo bishii Sabti diyaaraan nala allah ahayn tii degmada Balcad aheed. Mid cusub birqaad camaraa timid oo meelo u socota, meelo ka jeeda oo amba wax maarkana tasiiraad ay lahayn aa noo timid. Baabuur yar iyo kaweyn ba iskuda mid kii dhaawac wax sool.
Cawishadana waxay tahay isukor lacag canshuurad waana laga qaadi jiray, boona waana laga soo xiri jiray. Boonadii waa u ogoleen isug unako waxba aan soo gelaynin oo isheeg iska danyara ahayn.
Waa garta.
Markii anako culeys nagu heshay mid kale nagu soo dareen, marka mana shaqayn karnaa ilaan wixii dhamaan lacagta dhan iida uu ka uhoobatay. Anaka darwalina nahay, birta petroleum darwal waxaa laga rabaa, beesa laga rabaa, ka qaadanaa la rabaa. Qaadana marka wixii dhamaan uu ka wada qaateen soo ma.
Dhanka kalena Risaala waxay xiriir ay la sameysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, balse inooma suurtagelinin wicitaankeena inay ka jawaabaan, iyadoo ay weli aysan jirnin cid waxaala ka gaartay arrintaasi. Lacagaha lagu qaado baraha hubinta baabuurta ayaa waxaa lagu sheegaa inay ku lumaan boqolaal kun, halka lacagta kasoo xaroota aysanba gaarin khasnada dhexe ee maamulka markaasi gacanta ku haya bartaasi kontarool.